Dhanka iyo Puntland haddii aynu eegno, magaalada Qardho ee xarunta gobolka Karkaar waxaa kulan yeeshay golaha deegaanka, waxaana kulankoogaasi uu yahay kii 18aad, waxaana ay uga arrinsadeen waxyaabaha ay dowladda hoose ee Qardho ay qaban doonto bilooyinka soo aadan iyo waxyaabihii u qabsoomay bilooyinkii lasoo dhaafay. Cali Dhoola Yare ayaa warbixinta soo socota ku eegaya kalfadhigaas.
Kalfadhigan oo ahaa kii sideedaad ee golaha deegaanka degmada Qardho, ahna kii 18aad intii ay Qardho yeelatay golo deegaan, ayaa 25-ka xubnood ee xildhibaanada golaha deegaanka Qardho waxaa goobjoog ahaa kooramka kalfadhiga 23 xubnood, halka laba xubnood ay maqnaayeen. Sidoo kale kalfadhigan waxaa kasoo qayb galay qaar ka mid a golaha wasiirada Puntland, wasiirka arrimaha gudaha iyo wasiirka waxbarashada iyo mas-uuliyiin kale. Ugu horreyn, guddoomiyaha degmada Qardho Cabdi Siciid Cismaan ayaa tibaaxay waxqabadkiisa, isagoo cabasho ka muujiyey ciidanka dowladda qaybtooda iyo qurbajoogta oo xirmaysta goobaha dhuldaaqsimeedka ah.
Waxaa noo suura galay in dowladda hoose ay dayactirto saddex iskuul iyo saddex MCH inay dayactirto. Waxaa hadda socda laba wado oo waxay yihiin midna ay shub tahay inteeda badan, midna laami ay tahay. Waddo weyn oo jeyga oo dowladda hoose iyo dowladdu ay ka qayb qaateen iyadana waa la sameeyey. Dayr dowladda hoose ay leedahay isana waa socdaa. Runtii waxaa iyadana farxad noo ah in annaga iyo NRC aan ka qayb qaadanay weli mashruuc aanu qornay dowladda hoose haddaanu nahay oo King Salmaan u qornay in uu Ilaahay nagu guuleeyey kana hirgelinay magaalada Qardho saddex ceel biyood iyo laba dayactir iyo 300 oo suuli. Runtii waxa weeyaan waa uga mahad celin lahaa intii nala shaqaysay. Runtii dadweynaha ama dibadda ha noqdee ama gudaha ha noqdee, iyagoo isku duuban waxyaalo badan bay ka qabteen, ama agoonta ha noqoto oo loo dhamaystiray xag deyr weyn lagu wareejiyey. Dhowaan waxaa lasoo dhagax dhigay cambaar sare oo iyadana deyr loo sameeyey oo ay ka wada qayb qaateen dadka u dhashay tuulada deegaanka magaalada Qardho iyo dadka dibadjoogta intaba ay ka wada qayb qaateen. Waxaa iyadana socda haddeer suuqa hilibka oo dhammaad ah oo insha Allahu rajaynaya inaan dhaqso u furno iyagana, iyo MCH ka socda IDPs-yada oo dowladda hoose iyo UNHCR ay isla wadaan. Runtii hay'adda FOG waxaan la wadnaa iyadana saddex dhaam oo ah Qardho iyo Libow iyo meesha Misirta oo iyaguna haddeer gabagaba ah. Runtii waa u mahad celinaynaa. Bisha Cas baa iyadana nala joogta, Qatar Red Cross oo iyadana mashaariic livelihood nala wada oo magaalada Qardho iyo ka gudaheeda ah. Runtii caqabadaha ugu waaweyn oo na haysta waa xagga dhulka. Waxaa jira dhibo fara badan oo ka jira dhulka, dhulboob. Waxa ugu badan oo dhulka boobaya, mudane wasiir, waxa ugu horeeya waa ciidanka dowladda, waa nimanka dowladda u shaqeeya oo hantida leh, waa dadka diyaasbarada ah oo lacago intay iska soo dhiibtaan waddankii meel ay tahay ayan garanayn oo layska iibsanayo dooxooyinkii ay xooluhu daaqi jireen. Mudane wasiir, waxaan rabnaa in arrintaa dhulboobka ah si deg dega wax looga qabto, iyadoo oo sii faafaysa oo dhulkii xooluhu daaqi jireen fara kulul lagu hayo.
Isimadii iyo waxgaradkii kalfadhiga ka soo qayb galay ayaa codsaday in wax laga qabto maandooriyaha kusoo badanaya magaalada iyo xaalafinta dhirta lagu hayo.
Tahay tan kale, xoogaa waxaa magaalada ku jira oo aan la sheegin waxa la yidhaha muqaadaraad. Waa arrinta aada u xun oo haddan laguna dhimanayo laguna dhaawacmayo. Meelay idinkaga timaado iyo cid keenta iyo meelay ka soo gashana ma naqaan. Waxa weeye arrintaas waa arrin weyn, waa arrin xagga diinta ku xun, waa arrin dhibo inu ku jidha. Hadda kii dhigaana wuu cararayaa oo saakay wuu ka cararayaa dalka. Kii kaleeto saakay loo dhimayna hadda dhibtii waa taagan tahay oo xagga amniga iyo islaamnimadii wax ku xun weeye.
Dhulkii waa la gooyey, ama habeen ama xilli laka laga maqan yahay baa waxaa laga jarayaa dhirtii, si qarsoodiyaa loo jarayaa, gaari baa loola imaanayaa, gaarigii baa lagu rarayaa, waxaa la geynayaa meelaha aan laga fili karin in dhuxul laga shidayo, halkaasaa lagu shidayaa. Waana socotaa oo dhuxusha iyo dhulgubku waa socdaa. Waxaan rabnaa cidda shaqada ku leh ilaalinta deegaanka inay ka qaadato doorka ay ku leedahay.
Gudoomiyaha gobolka Karkaar Siciid Maxamed Faahiye ayaa shacabka ku dhiirigeliyey inay mas-uuliyiintooda la xisaabtamaan, halka wasiirka arrimaha gudaha Maxamed Dhabancad uu sheegay golaha deegaanka Qardho inuu safka hore kaga jiro golayaasha ugu xasiloon.
Hay-aduhu waxbay inala qabteen, waa ku mahadsan yihiin mashaariicda inala fuliyeen, laakiin innagaa waxa laynu ka baahan yahay inaynu ka gudubno hay-ad hebel baa wax inoo qabatay. See uga gudbi karnaa marka? Waxaynu uga gudbi karnaa dadweynaheenna oo isku tiirsanaada oo dantooda garta oo cashuurta bixiya oo cashuurta kula xisaabtama cidda ay siiyaan.
Cabdisiciid waa maayarka magaalada. Cashuurta markaa bixisaanin xaq baa u leedihiin inaad tidhahdo noo soo bandhig wixii aanu bixinay, wixii aad ku qabatay.
Hadda degmooyinka golayaasha deegaanka meelahay ka jiraan ee Puntland aanu ka qayb gelaynay kalfadhiyadooda ama waxqabadkooda lasoo bandhigayay inay Qardho ka mid tahay meelaha ugu horreeya. Waxaa kaloo xusid mudan golaha deegaanka iyo maamulka degmada Qardhood inuu ku xusan yahay isaga iyo degmooyin kale kooban oo Puntlandba inay yihiin meelay ka jira xasilooni siyaasadeed. Waxaan ula jeednaa waxa weeye degmooyinka Puntland golayaashu meelaha ay ka jiraan, waxaad ogtihiin meelo badan oo ka mid ah inay soo daashisay isqabqabsi kalifa in la kala diro. Waa mas-uuliyad wadareed ina wada saaran dowladduna iyo xukuumadduna ay haddii lahayd ma hoggaanka qaadan doonto in laga shaqeeyo. Kow, in dhuldaaqsimeedka aan la deegaamayn. Dhowaan madaxweynaha Puntland 17-kii bishan wuxuu soo saaray dikreeto uu wasaaradaha ay qusayso farayo inay ka shaqeeyaan in laga hortago dhuldaaqsimeedka in la deegaameeyo oo dadku degaan, ama ha noqoto kuwa cayiman oo hadda ay xaalada ka jireen oo la isla ogyahay, ama ha noqoto guud ahaan Puntland oo dhan. Arrintaasna haddii lahayd waa la dardargelinayaa.
Cali Dhoolayare, wararka telefishinka RTN, Qardho.